صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shir guddoonka, guud ahaan xubnaha golaha, saxaafadda iyo shaqaalaha, maratan ثانية تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ajandaha maanta qodobku waa dhallinyarada. Anoo qodobo ku soo koobaya muhiimka. Kow, horta dhallinyaradu, qodobka koowaad, mujtamac walba cudud iyo gaashaan dhig ama gaashaanka ummaddu waa dhallinyar weeye iyo xoogga ummaddu. Gaar ahaan diinteenna Islaamka iyo ummadda muslimiinta ah doorka ay kaga jiraan dhallinyartu runtii waxa weye martaba aad u sarraysa weeye. Awalan, maxaase loo baahan yahay? Waa markay helaan dhallinyartu macallimiinta iyo dadka ababiya growth and developmentiga. Ilmuhu marka uu dhasho ee uu korayo marxaladuu maraa, infants iyo children, adult buu gaadhaa. Marka ilmuhu waxa weeye uu ku jiro madrasadda koowaad ee hooyada ama qoyska, usrada, waalidka xil weyn baa ka saaran korriinka ilmaha, akhlaaqdiisa iyo anshaxa suuban ee diinta Islaamka in lagu kobciyo ilmaha oo uu helo amni hoyga laftiisa ah. Inta badan problem familieska ama muxuu ahaa dhibaatooyinka qoyska ayaa waxaa jira waxyeellada ugu weyn ee ilmaha gaadha. Haddii qoysku isku buuqo oo waalidku ama usradu ay noqoto usro khilaaf dhexdooda uu jiro, ilmaha waxa ku dhaca korriinka xagga mentally iyo physically iyo socially intaba dhib baa u gaadha. Marka furiinkuna aad buu u batay. Dhibka dhallinyarada waxa weeye gaadhaya iyagoo yaryar oo under age waxa weeye waa geed baxay oo aan la daryeelin. Mustaqbalkana geedkaasi ma noqonayo geed ama midho laga calfado ama dadka manfac u yeesho, hadh iyo dee wax laga helo. Saa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa waalidka oo runtii ah macallimiinta koowaad ee ubadka in mar walba aynu diinteenna Islaamka iyo anshaxa suuban qoyska iyo usrada oo bayska ah, halka ummadi ka horumartaa waa qoyska, qoysaska weeye. Marka in waalidku xil weyn iska saaro in iyaga laftoodu deganaanshahooda iyo stabilitygooda iyo is-ixtiraamkooda uu noqdo mid ilmihii laga ilaaliyo dhaawacyada iyo dhibka gaadhaya maskaxda. Intaa ka sokow, haddii aan u soo gudbo martabadda waxbarashada, ilmuhu marka uu heerka waxbarashada gaadho, macallimiinta iyaguna derajada labaada oo waajibaadku uu yahay in macallinku uu u noqdo tusaale iyo hoggaan uu kaga daydo ilmaha, uu ku ababiyo anshaxa iyo akhlaaqda suuban. Cilmiga barashadiisa waxaa la yidhi waxaa ka horeeya akhlaaqda. Diinteenna Islaamkuna aad bay macnaha tarbiyada qofkoo la sugo ayaa wax walba ka horeeya. Waxa weeye dalabul adab ayaa ka horeeya dalabul cilmi. Marka akhyaar badan baa jirta kolley waddankeenna, alculamaa ayaa ka mida dadka ka qayb qaata wacyigelinta xagga diiniga. Intaa hadda aan ka soo gudbo, qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada haddii aan xukuumadda hadda jirtay oo hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorka dhallinyarta runtii sidii hore ma aha, madaxweynayaashii hore uu ka duwan yahay. Haddii aan soo qaato jaaniska dhallinyarta uu madaxweynuhu siiyey, shaqo qarantii baa ka mid ah oo ah astaan isaga u gaara. Sanad walba intaasoo arday oo dhallinyara oo sekandariyada ka baxay, qaarkood jaamacada ka baxay ayaa la xereeyey. Maadaama aynu ognahay dhallinyartu inay cududda iyo xoogga iyo gaashaanka ummadda tahay, madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa in shaqo qaranta kolley waxa weye waynu garan karnaa tababarka iyo training ay qaataan, in xoogga dalka ciidamada kala duwan sida ciidamada waxa weye milatariga, booliska iyo asluubta iyo ciidamada badda in looga faa'iideeyo dhallinyartu, in runtii cudud xooga oo waddanka difaaca qaranku waa dhallinyarta, in madaxweynuhu uu ka sii badiya arrintaa oo ciidamada badda la qoro dhammaan gobollada dalka oo dhan, tiro dhallinyara oo caafimaad qabta oo akhlaaq iyo anshax suubanba leh. Ciidanka milatariga sidoo kale waa in lagu badiyo. Macnaha shaqo qarantu waa nambar kooban oo sanad walba ah, laakiin ciidamada dalka oo dhan dee dadkii hore waa retire group dhexaa jira, laakiin awooddu waa dhallinyar weeye. Marka insha Allah madaxweynaha waxaan halkan kaga dhiirigelinayaa inuu doorkaa dhallinyarta xoogga difaaca dalka uga qayb qaato. Dalkeennu kolley duruufo badan baa maanta jira. Duruufahaa jira waxaa loo baahan yahay xoogga iyo cududdu waa dhallinyar weeye. Dhallinyarta waa la jiheeyaa marka qorshiyo nidaam loo sameeyo, waxa weeye dee faa'iida laga helaa.
Marka in qaranka difaaciisa looga qayb qaato qaybihiisa kala duwan, taasi waa dhiirigelin iyo soo jeedin. Midda labaad, dhallinyarada guud ee kulley waddankeenna dhaqankii ay wakhtiyo hore lahaayeen maanta ma laha, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, falilaahi alxamdu. Maalin dhaweyd nin baa ii sheegay gaadhi yar watay, waxaa ku hadhay oo keliya dhallinyartii moobilada qaadan jirtay ee meelaha dadka ku dhibaatayn jiray. Jaadkay barteen cunistiisa, ilmihii markaan u shaqaysanayn inuu wax boobay ku kalifasaa. Marka maalinta Arbacada ayuu ii sheegay ninkaas inay moobilada maalintaasun qaataan, waxaa ku kalifayaana ay tahay Khamiistay qaylaan. Runtii aad baan ula yaabay. Markaasaa inankii doodan dhex martay baan ku wuri, wani waalidku mar hadday waxay deyn kari laayihiin, moobilkiina ay ku kalifasay inuu qaadanayo, dee maalintaa Khamiista in loo qaado wixiisaa yar si looga badbaado dhacaa iyo dhibkaa moobilka loo geysanayo maalinta Arbacada. Marka taasina kolley way yaraatay. Waalidkana waxaan leeyahay, ubadku wax badan baa kolley waxa way ku xeeran noloshooda iyo akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda. Kow, social mediaha ka mid ah. Waxaynu dareemi karnaa ama aynu garan karnaa cidda aadka u adeegsata social media waa dhallinyarta weeye. 24 hourska waxaa laga yaabaa uma kala socona. Waxa weeye waxyaaba xaggii akhlaaqiyaadka iyo tarbiyaddii qofka dhaawacayana waa ka mid. Dhallinyartu aad bay arrimaha uga qayb qaataan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddoon leeyahay, dhallinyartu Ilaahay ha ka baqaan, diintooda Islaamka ha ku kalsoonaadaan. Waxyaabo badan oo anshax xumo ah oo laga dhexlaa jira social media haddii xagga qaladka loo adeegsado. Marka waxa weeye khayrka ku jira maxaan ku rahdaa social mediaha ha ka faa'iidaystaan, laakiin ha iska daayaan waxyaabaha aan munaasabaadka ahayn ee loo baahnayn ee akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo diintii dhaawacaya. Social mediahaasi kolley dhib weyn buu xagga dhallinyarta runtii ay uu ku hayaa. Qaarkood baa la sheegaaba diinka bax inay ku sababi karto meelaha qaarkood albaabada markay garaacaan. Ilaahay waxaan baryaynaa, innagoo u ducaynayna kolley dhallinyarta, maadaama aynu golihii odayaasha nahay, House of Elderskii waddanka, Allahu ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ubadku waa ubadkeennii, aan u ducayna mar walba, waalidiintuna mar walba yayna ka quusan. Qofku waxaa laga yaabaa dhallinyarnimada iyo martabada uu ku jiro xagga psychologyga ama caafimaadka waxaa la yidhahdaa hyperactive la yidhahdaa, marxaladda qalqaalinimadu ilmuhu ku sugan yahay, qaabka loola dhaqmayo ee loo baahan yahay qof kasta oo mas'uula sida waalidka iyo macallimiinta in dareenka ilmaha caqligiisa la ilaaliyo oo qaabka loola dhaqmaya ay noqoto mid aanu isagu xuduudaha dhaafayn. Waxaa kaloo farxad mudan dhallinyar ka soo noqotay tahriib maalin la weytoon arkayay oo aad u tiro badan, waana fadli Ilaahay, alxamdulilah, iyagoo gartay dhibka yaalla baddaa ka horraysa. Waalidkiibaa yaa aad ugu farxay, maalin laweyd baan arkayay. Marka tahriibkaasina kolle uu yaraaday. Waddanka aan aamino, dhallinyartu waxa weeye waddanka fursad iyo jaanis fiican baa yaalla, ha ka faa'iidaystaan. Heer maanta waxaa jira waddanka gudihiisa, awal jaamacadaha dibadda loo bixi jiray xagga waxbarashada, maanta waddanka gudihiisa ilaa PhD baa lagu qaadanaya. Jaamacadda Camuud oo hormood u ah jaamacadaha dalka kow ha ka ahaato, Jaamacadda Hargeysa laba ah, Burco, Gabiley, dhammaan jaamacadaha waddanka oo dhan ee gobollada, jaamacada private jira. Marka wixii ay fursad awal dee way ka nasiib badan yihiin dadka dhallinyarta imika joogta. Gurigiisii isagoo ka qadeeyey oo seexday ayuu dibloma iyo digrii iyo master ilaa PhD qaadanaya. Aqoontii kale diinigiina sidoo kale iyadna u taallaa. Marka aqoontuna kolley waxa weeye waxbay kobcisaa, oo Ilaahay baa yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Cilmiga ayaa lagu horumaraa. Dhallinyartu waxay qiimo ku yeelan karaan iyo sharaf iyadoo cilmi diineed iyo maadiba lagu dhiso wixii manfac leh, insha Allah. Ilahay waxaan baryaynaa Ilahay dhallinyarta inoo wanaajiyo, quwaddooda iyo quruxdooda iyo maskaxdoodana Rabbi ha inoogu dhowro diinteenna Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.